Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baad baan salaamayaa. Magacaygu waa Abshir Jixgel. Muuqaalkan maanta waxaa kaga hadli doonaa qaabka BI akoonkaaga aad u verify garan lahayd, nambarka aad ugu verify garan lahayd, markaas taasoo runtii dadka ku yara adkaatay, dadka isticmaala BI. Halkan naga daawanaysaan waa YouTube-kayga Abshir Jixgel. Haddaanad hore noola socon, fadlan subscribe na soo dheh, sidoo kale soo follow garee TikTok-tayda oo inta badan halkaas soo dhigno muuqaalada. Muuqaalkeenan hore ugu sii soconaynaa. Waxaad tegi doontaan calaamadda yar saddexda xariijimood ayaa taaban doontaa, kadibna waxaad kasii taabanaysaa meesha qoran tahay profile. Kadib marka halka timaadid, dadka inta badan waxaan ogeysiiyaa magacan awooddaad u leedahay inaad bedeshid waa awood gaaban. 14 cisho keliyata baa lagu ogol yahay inaad update ku samaysid magacaaga hadduu khaldan yahay, waayo hadhow KYC-ga waxaad gelinaysaa ID card amba passport. Passaportka magaca ku qoran iyo magaca halkan ku qoran waa inay islahaadaan, ma fahantay? Marka 14-ka cisho keliyata baad haysataa inaad update ku samaysid wixii qaladaada aad saxdid. Marka muuqaal horaan ka duubay, laba muuqaal horaan ka duubay BI oo ku jira YouTube-ka, fadlan dib u raac. Muuqaalkan wuxuu noqonayaa muuqaalkii saddexaad. Muuqaalkan waxaan kaga hadlaynay phone numberka sida loo verify gareeyo. Facebook waa verify, emailku waa verify, laakiinse meeshaan hadda verify garanaynaa waa halkan phone number ay ku qoran tahay ee verifyaduna ku qoran tahay weye. Halkaas baynu verify dhahaynaa, wayn taabanaynaa marka hadda. Kadibna waxaa kuusoo bixi doona sida tan. Laba option baad markaa leedahay: inaad receive dhahdid haddii aad joogtid Canada iyo Mareykanka. Haddaad joogtid, keliya nambarkaaga uu ku jiraa, receive unbaa dhahaysaa, yani koodhkaaga baad helaysaa, ma fahanti? Option two waxa waaye haddaanad joogin labada wadan mid ka mid ah, halkan baad dooranaysaa, kadibna wadamada mid ka mid ah baad dooranaysaa ee kugu dhow. Waddanka igu dhow ee si deg dega uu koodhku gaadhayo waa Israa'iil weeye. Kuwa kale way naga fog yihiin, waxaa laga yaabaa inuu aad iyo aad kaaga raago amba aad iyo aad kuu dhibo, laakiin choiceka adigaa iska leh, kaa doontaa dooranaysaa. Markaad taabatid, waxaa kusoo bixi doona labadan option. Labada option waxa fiican ka hoose ee manualka ah, kaas baad taabanaysaa manualkaas. Kadib waxaa kusoo bixi doontaa sida tan. Haddaba numberka halkaa ku qoran recipient ku qoran tahay recipient, waxaa sameynaysaa waa copy garaynaysaa ilaa iyo +97 soo kaba bilaamayo. Intaasba waa qabanaysaa, hal mar baa saa wada qabanaysa, waa copy garaysanaysaa. Koodhka yare loo dirayna waa 4327. Dibna mobilkaaga qaybta messageka laga diro baad tegaysaa. Nambarka lagu dirayo messageka waa nambarkaas raan kuu sheegay, nambarka la dirayana waa 4327. Kadibna markaad aad dirtid ee uu koodhka gaadho qoladaas, isla markaba akoonkaaga verify buu noqonaya. Hadda messageka anigu waxaan ka dirayaa mobil kale, screen recording waan kasoo duubaya, halkan baan kusoo gudbinayaa daawashamaan. Marka qaybta messagekan tegayaa, kadibna waxaan kasii dooranayaa halka meesha yar. Kadib halkaas sare waxaan ku qorayaa nambarkii lagu dirayay oo ka bilaabmaya plus. Pluskaad ka bilaabaysaa, yani xaqaldina. Nambarkii waan ku qoray. Kadib tan hoosaa taabanaysaa, waxaad gelinaysaa markaa koodhka ay ku qoran tahay text of the SMS. Yani waxaa laygu dhahay 4377, nambarkaas dir baa laygu dhahay. Marka kaasaan dirayaa. Waa inaan taabtaa, waa inaan halkaa ka bedelaa marka hore kaarhka secondaryga, kadibna waan dirayaa. Sidaas ayuu koodhkayga baxay. Iminka dib baynu noqon doonaa, waxaanu eegi doonaa inuu verify noqday nambarkeeni. Akoonkaagii markaad dib ugu noqotid, aad soo geshid dhanka profileka, kadibna nambarkii ayaa ka daba war. Halkan maxaa ku aragtaan? Phone number verified, calaamadii sax ahayd ee akhtarkeed ma saarmatay. Facebook uu kugu xidhan yahay, emailkaagi waa ku verify, ma fahanti? Waa ku secure weye, ma fahanti? Marka qodobkana hadduu kusoo biiray, markaan kan dhameeyey buu kusoo biiray kani, ma fahanti? Kadibna waan ka noqon doonaa insha Allah. Dashboardkiina qodobkan baa kusoo biiray, soo ma aragtaan? Taas baa kusoo biirtay your security circle-kaaga kusoo biiray. Marka security circle-kii waxaasna mar dambe insha Allah kasoo hadli doonaa. Aad baan dhammaantiinba idin salaamaya.